Uma baahanayn hadda in meel looga laabto ma jiro, laakiin waxaan rabaa hal kelim inaan ku daro. Mararka qaarkood golahan marka uu hadlaayo iyo waxyaabaha laga hadlaayo ayaa waxaa u baahan in laga fiirsado. Ma aha dimuqraadiyada golahan wax walba in looga hadlo. In loo fahmaa ma aha dimuqraadiyada la sheegaayo. Maba aqoonsaniba aniga waxa la yidhaha dimuqraadiyad. Dimuqraadiyad diinta islaamkaa dhigayso. Dimuqraadiyada gaalada ma aha tan diinta islaamka ay dhigayso. Horta in la fahmaa muhiim waayo. Dib ha loo fiiriya, oqoon haddaan diinta loo lahayn ha la soo barto. Qof kasta oo muslimna eh waxaa waajib ku ah in diintiisa u barto. Waajib calaynaa waaye inaan diintaanada baranno. Bilxaqiiqa sharcigaa nagula soo celcelinaayo, ma Ilaahan idinku dhaariye, guddoomiyaha wuxuu ka hadlaayey maa wax inta in la yimaado laga sheegi kara ah? Miyaanan xishoonaynin horta annaga? Miyaanan diin lahayn? Islaam ma nihin miya? Xaggeen ku abtirsannaa? Yaa asal noo ah? Waar asalka annaga diinta waaye, diin kale ma lihin annaga. Sababta loo daba taagan yahay sharcigaas wasakhda ah horta ma naloo sheegi karaa? Wasakh waaye, qurun waaye, sharci ma aha. Haddaan idiin sheegayaa, wuxuu sharciga islaamka ka qabin iyo dastuurkan uu qabin lama keeni karo meeshaan, mana oggolaanayno. Haddaan idiin sheegaynaa, sharcigaas lagu daba dhegan yahay, waddan kastaba sharci iyo shuruucuu leeyahay. Annaga ma sharci gaalan ku dhaqannaa? Gaalada sharcigeema inta keenna aan shacab ku dhaqaynaa? Waxaan bilaahi calaykum aad maalin kasta dabada nooga wadaan maxay tahay? Maxaa loo diidan yahay? Maxaa loo keeni laayahay? Maxaa loo leeyahay? Maxay tahay waxaas? Wasakh waaye, qurun waaye, sharci ma aha, shaydaan waaye, mana la keenayo inta. Maxaa noo sheegaysaan marka? Bikulli ixtiraam, mudanayaasha waa idin ixtiraamaynaa, ni ixtiraama. Maamulka annagaa mas'uulka ah, wax xunna intaynaan keeno diyaar uma nihin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur'aankiisa wuxuu leeyahay: waqad nazala calaykum fi lkitaabi an idaa samictum aayaati illaahi yukfaru biha wayustahza'u biha falaa taqcuduu macahum xataa yakhuduu fii xadiisin hayrihi. War aayaadka Ilaahay maan ku kufrinaynaa annaga? Ma waxaan shareecadayna qabnin baad rabtiin in antaan meeshaan keen aad noo tidhaahdaan waa loo diiday aadna leedihiin? Sharciga gaalada ninkii ku qanacsan gaalada ha aado. Annaga gaala ma nihin, sharci gaalana inta ma keenayn annaga. Gaal ninkii ku qanacsanna gurigiisa u taga, ha soo qanciya asaga. Ma qancinayno gaalada annaga. Annaga Ilaahayaan qancinaynaa, diintiisaan qancinaynaa bikulli ixtiraam. Mudanayaasha waa idinka xishoonaynaa, mas'uuliyiinaad tihiin, mas'uuliyiinaad tihiin, mas'uuliyiinaad tihiin. Waajib waxaa idinka saaran xildhibaanaan ahaad leedahay, yaad xildhibaan u tahay? Ma shacab Soomaaliyeed xildhibaan u tahay mise gaal aad shacabkiisa aad xildhibaan u tahay? Waayo waxaana loogu keena xumaanta badan horta. War Ilaahan ku dhaariya, ma waxaana wax la sheegi karaa guddoomiyaha intuu ka akhrinayo? Waxaasaan idinkala xishoonaynaa hortiina ka sheegnee. Waa inoola daba taagantay maalin kasta xoolaha shaydaan. Xoolo shaydaan annagu inta ma keenayna, mana oggolaan karno. Wax diinta looga baxaan inta ma keenayno annaga, ma keenayno, mana naga sugaysaan. Cid aan ugu xishoonaynana ma leh. War isku xishooda, ha nagu kicinina dhiigga. Maalin kasta wax naareeda inta la soo qorqoraa waxaa leeyahay adduunkaad diidan, adduunkaad wari annaga adduun Soomaali annaga. Maxay tahay adduunka aad noo sheegaysaan? Convention, convention gaalada waxay qabtay iyadaa qabtay. Annaga dadka annaga wixii dan u ahan intu keenayna annaga. Conventionkana waxaan dalka annaga iyo dadka annaga aan maslaxa u ahayn ma oggolaanayno.
Naga daaya, naga daaya, naga daaya. Waryaa, ummadda Soomaaliyeed aad mas'uul ka tihiin, markaasaa futaa wax laiska gelinaad inta noo keenaysan. Waryaada, waxaas maxay tahay? Waxaas wasakhdaas iyo qashinkaas oo weliba aad noola daba taagan tihiin. War waxaas naga daaya, Ilaahigana ka cabsada. Muslimaad tihiin, qofkii muslimnimada ka baxay oo gaal naqday gaalnimadiisa ha aado.
Waxaan jeclaan lahaa inaan ummadda Soomaaliyeed la wadaago tacsiyo tiiraanyo leh oo la xidhiirta kufsigii, dilkii, dabaq ka soo tuurkii Xamdi Maxamed Faarax oo ay u geysteen niman arxaanlaawayaal ah oo ilaa iyo hadda aanan garanayn jaani ciribtoona meesha dhigayn, laamaha ammaankana aan ka sugayno. Mooshinkii maanta aan keennana aad dib micnaha nooga dhigteen idinkoo xeerinaya xaaladda guud, balse waxaan qabaa in xeerasaadka qodobka 25aad farqadiisa saddexaad xarfaha a iyo ba iyo ca intuba in ay noo oggolaanayaan inaannu mudana guddoomiye maanta ajandaha inaan ku darsanno inay ahayd, balse annagoo idin qadarinaynaa waxaan leeyahay inaysan qaban in arrintaa dib loo dhigo. Xildhibaanada halkan jooga oo maanta koorabka ku fadhiya halkan dhammaantood wadar ogol ayay mooshinkan u saxiixeen. Marka waan qabaa, anoo kula qaba, in guddi loo xil saaro oo amar aad ku bixiso qaraar inaannu soo saarno arrintaa iyada ah, inaannu culays ku saarno dabagal dowladda. Waa arrin loo baahan yahay, waana codsanayaa intaan ajandaha labaad loo gudbin arrintaa iyadaa, mudana guddoomiye, inaad il naxariis leh iyo guddoomiyaal aad ku eegtaan noona oggolaataan inaannu arrintaa ka hadalno. Intaa kadib waxaan rabaa inaan codkayga ku biiriyo heshiiska kan ama sharciga kan investmentiga ama maalgeliyaha iyo maalgelintaba.
Mahadsanid.
Runtii waa dal kasta wuxuu ku hormaraa hadba sida loo maalgeliyo. Shalay maraan badda saa u marahayay oon xalanayaan saa u eegahayaan baddayada quruxda badan saa inta u eegay ayaan waxaa ii soo baxday fikirkii ahaa dal barwaaqa iyo dad ka baahan. Baddaa baaxaddeedu intaa la eg tahay iyo dadka kan Soomaaliyeed ee saboolka ah. Marka waa boorinayaa, waxaan leeyahay marka laga eego siiqadda iyo qoraalka iyo habka mooyaane, wasaaradda qorshaynta iyo maalgashiga aad baan u bogaadinayaa, wasiir Jamaal uu nagala joogo. Waxaan leeyahay sharci wakhti badan qaadanaya ma ahan, siiqadda ha la hagaajiyo sida ugu dhaqsaha badanna akhrinta labaad ha loo galo, saddexaad inta aan micnaha wakhtiga aanu haysanno aan ka faa'iidaysanno. Aad iyo aad baad xildhibaan noogu mahadsantiin, wabilaahi towfiiq. Waxaan jeclaan lahaa inaan ummadda Soomaaliyeed la wadaago tacsiyo tiiraanyo leh oo la xidhiirta kufsigii, dilkii, dabaq ka soo tuurkii Xamdi Maxamed Faarax oo ay u geysteen niman arxaanlaawayaal ah oo ilaa iyo hadda aanan garanayn jaani ciribtoona meesha dhigayn, laamaha ammaankana aan ka sugayno. Mooshinkii maanta aan keennana aad dib micnaha nooga dhigteen idinkoo xeerinaya xaaladda guud, balse waxaan qabaa in xeerasaadka qodobka 25aad farqadiisa saddexaad xarfaha a iyo ba iyo ca intuba in ay noo oggolaanayaan inaannu mudana guddoomiye maanta ajandaha inaan ku darsanno inay ahayd, balse annagoo idin qadarinaynaa waxaan leeyahay inaysan qaban in arrintaa dib loo dhigo. Xildhibaanada halkan jooga oo maanta koorabka ku fadhiya halkan dhammaantood wadar ogol ayay mooshinkan u saxiixeen. Marka waan qabaa, anoo kula qaba, in guddi loo xil saaro oo amar aad ku bixiso qaraar inaannu soo saarno arrintaa iyada ah, inaannu culays ku saarno dabagal dowladda. Waa arrin loo baahan yahay, waana codsanayaa intaan ajandaha labaad loo gudbin arrintaa iyadaa, mudana guddoomiye, inaad il naxariis leh iyo guddoomiyaal aad ku eegtaan noona oggolaataan inaannu arrintaa ka hadalno. Intaa kadib waxaan rabaa inaan codkayga ku biiriyo heshiiska kan ama sharciga kan investmentiga ama maalgeliyaha iyo maalgelintaba.
Mahadsanid.
Runtii waa dal kasta wuxuu ku hormaraa hadba sida loo maalgeliyo. Shalay maraan badda saa u marahayay oon xalanayaan saa u eegahayaan baddayada quruxda badan saa inta u eegay Ayaan waxaa ii soo baxday fikirkii ahaa dal barwaaqa iyo dad ka baahan, baddaa baaxaddeedu intaa la eg tahay iyo dadka kan Soomaaliyeed ee saboolka ah. Marka waa boorinayaa, waxaan leeyahay marka laga eego siiqadda iyo qoraalka iyo habka mooyaane, Wasaaradda Qorshaynta iyo Maalgashiga aad baan u bogaadinayaa, Wasiir Jamaal uu nagala joogo. Waxaan leeyahay sharci wakhti badan qaadanaya ma ahan, siiqadda ha la hagaajiyo, sida ugu dhaqsaha badanna akhrinta labaada loo galo, saddexaad, inta aan micnaha wakhtiga aanu haysanno aan ka faa'iidaysanno. Aad iyo aad baad xildhibaan noogu mahadsantiin, wabilaahi towfiiq.